Kenya kuma murmaysa uu natiijada ka soo baxday doorashadii lagu dhawaaqay 15-kii bishii hore ee Ogost ee la sheegay inuu ku guulaystay William Ruto, laakiinse uu qaadacay Raila Odinga. Dacwadaha la geeyey maxkamadda sare oo maalintii shalay ahayd si rasmiya u bilaabmay waxaa ku jirtay mid uu soo gudbiyey Okiya Omtatah oo ah xildhibaan loo doortay aqalka sare ee baarlamaanka, oo isagu sheegaya in dad ka badan nus milyan qof oo reer aakhiraadi inay codkooda dhiibteen doorashadii dhacday 9-kii bishii Ogos ee hore. Omtatah oo ka mid ahaa dadkii ka hadlay maxkamadda sare shalay ayaa waxa uu ku dooday in afartii murashax ee ku tartamay doorashadii madaxtinimada aanu midkoodna helin 51% si madaxweyne loogu caleemo saaro. Waxaana uu sheegay in tirada dadkii codeeyey 9-kii bishu ay ahayd 13,731,000, laakiin maalintii xigtay mar keliya tiradu ay gaadhay 14,239,842 qof, taasoo aan ahayn mid suurtagal noqon karta. Waxaana uu ku andacooday inaanay codayn dad tiradoodu ay gaadhayso 14 milyan oo qof, laakiin qalabka tiknolojiyadda ee codadka la isugu geynayey wax lagu khalday si murashaxa la doonayay uu u guulaysto. Guddida doorashooyinka ee dalka Kenya ayaa hore liiska waxay uga saareen dad badan oo dhintay oo haystay kaadhka codaynta, laakiin meelaha qaarkood waxaa lagu arkay dad sita kaadhan aanay lahayn oo ku codaynaya, inkastoo tiradaasi ay ahayd mid aad u yar. William Ruto ayaa loogu dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha Kenya ka shanta jeer guuldaraystay Raila Odinga oo uu taageerayey madaxweynaha xilka ka sii degaya Uhuru Kenyatta ayaa natiijada diiday oo dacwad geeyey maxkamadda sare. Maxkamadda sare ayaa la filaya in dacwadda ay soo gebagabayso ka hor 5-ta bishani Sebtembar.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.